Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka amniga Ducaale oo hub badan ka dejiyay magaalada Dhuusamareeb, waqtiga uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu dhawaaqay, ra-iisul wasaare Kheyre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, Indha Qarsho oo sheegay in fashil uu ku jiro nidaamka ciidanka ee madaxweyne Farmaajo, Somaliland oo Korneel Caare ku tilmaamtay dembiile qaran mudanna dil toogasho, howlgallo ka dhana ergooyinka u tagay Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan, iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo la kulmay musharaxiin mucaarad ku ahaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa hub uu ka dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xalay fiidkii waxaay hub ka dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wafdigiisa waxaa wehelinaya saraakiil ka socotay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Sidoo kale diyaaradda uu la socday wasiir Islow waxaa saarnaa hub iyo saanad ciidan oo aad u badan oo loogu talagalay ciidamadii ay dowladda shalay geysay magaalada Dhuusamareeb. Hubkii laga dejiyay diyaaraddaas ayaa loo daabulay gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan guriga madaxtooyada uu ahaan jirtay madaxweyne Xaaf, haatanna ay degan yihiin saraakiil ka tirsan dowladda. Ciidamada dowladda ee shalay laga dejiyo Dhuusamareeb iyo kuwii horey ugu sugnaa ayaa xalay heegan la geliyey, waxaana ay la wareegeen ammaanka dhammaan xarumaha muhiimka ee magaalada. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo weli kulamo ay u dhexeeyaan madaxda sare ee Ahlusunna sida Ashcari, Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud. Waxa ay isku khilaafsan yihiin habka loo wajihi karo, iyadoo Ashcarigu taageersan yahay go-aanada dowladda, sheegayna inaan laga bixi karin heshiiska ay dowladda federaalk la galeen Ahlusunna, halka Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo garab ahna ay ku doodayaan in heshiiskaas ay ka baxayaan. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaana aada u cakiran, dadka qaarkoodna waxay ka cabsanayaan in magaalada uu ka dhaco dagaal kaasoo dhexmara ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna oo garab ah. Geesta kale waxaa lagu dhawaaqay xilliga uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo muran badani magaaladaas geliyey. Guddiga shirka dib u heshiisiinta oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb waxay kala hadleen wakhtiga uu furmayo shirka ay isaga hor imaanayaan ergooyinka beelaha Galmudug. Kulanka intuu socday guddiga waxay shir ugu dhageysteen talooyinka madax dhaqameedyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in xubnaha guddiga shirka ay la yeesheen kulankoodu uu ahaa barasho iyo soo dhaweyn, waxaana uu ku dhiirigeliyey reer Galmudug inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanadooda. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo ku hadlayay afka ergada kulanka ka qayb gashay ayaa mahadcelin kadib waxa uu ku dardaarmay in la xoojiyo midnimada Galmudug iyo kamiro dhalinta shirka Dhuusamareeb. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel waxa uu shaaciyey in shirku furmayo 48 saacadood gudahood. Rajo wanaagsan ayuu ku muujiyey inuusan mar kale dib u dhicin sidii loogu sii gudageli lahaa dhammaystirka maamulka Galmudug. Shirkan ayaa dib u dhacay laba jeeroo hore oo kale ahayd 5-tii bishan iyo 17-kii bishan, waxaana gudoomiyaha guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu dhowaan sheegay in ergooyin yar la sugayo markay tagaan Dhuusamareebna la furi doono. Magaalada Dhuusamareeb waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu gaaro saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo qorsho uu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu daafuro shirkaas. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa daafuri doona shirka dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo culimaa udiinka Ahlusunnana ay aad kaga careysan yihiin heshiiskii ay la galeen dowladda, sidoo kalena ay aad kaga siiba caroodeenba ciidamadii dowladda halkaas ay geysay oo haatan aad usii tiro badanaya. Lama oga sida ay noqon doonto xaalka Galmudug, iyadoo shirka dib u heshiisiintana uu furmi doono qeyb kalena ay ku shirsan tahay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Taliyaha ciidamada Somaliland waxaa Korneel Caare uu ku tilmaamay dembiile mudan dil toogasho. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ciidamada ka soo baxay maamulkaas ee toddobaadkii hore usoo wareegay dhanka maamulka Puntland. Askartan oo ay ku jiraan laba taliye ayaa Somaliland waxay u qaabilsanaayeen aagga degmada Badhan, waxaana ayagoo wata gaadiidkooda Jimcadii soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland.
Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, oo hoos u dhigay inay u dhutin doonaan xoogagaas, ayaa ku tilmaamay caaglayaal si xaq darro ah ku qaadan jiray gunooyin. Waxay la tageen khiyaanadooda, markii horeba xiriir hoose ayaa ka dhexeeyey, waxaana ay la mid yihiin kuwa hore u goostay amardiidada sameeyey, kuwo kalena way eryi doonaan ama ayagaa bixi doona, ayuu xusay. Gobolka Sanaag ayaa waayadan dambe waxaa ka socday isbeddello dhinaca ciidamada ah, iyadoo saraakiil ka soo jeeda deegaanadaas oo la shaqayn jiray Somaliland ay usoo wareegeen dhinaca maamulka Puntland. Tallaabooyinkan ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland dagaal kooban bishii May ee sanadkan ay la galeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Puntland. Dhinaca kale, taliya Taani oo soo qaaday arrinta Kornel Caare, kaasoo wadahadal kula jira xukuumadda Biixi, ayaa ku tilmaamay dembiilo mudan dil toogasho, maadaama loo haysto dilalka tobanaan ruux. Dad baa odhanaya waa geesi, ha la sii daayo. Halkee buu geesi ka noqday oo uu qaranka ugu shaqeeyey? Isagoo dilalka 10 qof loo haysto buu baxsaday. Anigu waxaan qabaa in loo qisaaso bay ahayd, ayuu raaciyey. Caare oo aasaastay jabhad la yidhaahdo Dulmadiid, taasoo dagaal qaraar la gashay Somaliland, ayaa intii uu ka mid ahaa ciidanka Somaliland loo xiray dilka dad, balse odayaal ayaa xorriyaddiisa u soo celiyey. Isku dhacyada jabhadda Caare iyo Somaliland oo muddo socda ayna ka dhasheen dhimashii dhaawac labada dhinac ah, si la mid ah barakac shacab, ayaa xukuumadda Biixi waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee xilka kasii degayana Indhaqarshe waxa uu sheegay inaysan sax ahayn in 2 sano iyo bar ciidanku soo maro shan taliye, waxaana uu dhaliilay qorshaha madaxweynaha ee ciidanka. Taliyaha xilka kasii degaya ee ciidanka xoogga dalka, Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa si kulul waxa uga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey iyo waxaa laga filan karo ninka beddelaya ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Indhaqarshe ayaa dhaliilay hanaanka madaxda dalka ay u maraan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada, isagoo sheegay inaan wax fursada la siin hogaanada ciidanka, isagoo su-aal iska weydiiyey waxa laga filan karo inay wax qabtaan shan taliya oo ciidamada xoogga dalka soo mareen 2 sano iyo bar gudahood. Xilka qaadista lagu sameeyey ayuu ku sheegay inay qayb ka tahay isbeddelka lagu sameynayo ciidanka, isagoo sheegay inuusan wax dhiba u arag, balse loo baahan yahay in taliyaha fursad la siiyo si loogula xisaabtamo wax uu dalkan u qabtay. Inkastoo aniga aan ka jeclaan lahaa inaan ciidanka muddo 2 sano iyo bar ah shan taliya uusan soo marin, halkii taliya ugu horreeya loo daayo, haddana aan kula talinayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga Odowaa Yuusuf Raage ha la siiyo waqtiga lagula xisaabtamo, lana yidhaah waxbaa qabatay ama ma aadan qaban. Laakiin haddii dhowr bilood kabacdi la bedelo isagana, wixii lagula xisaabtami lahaa meesha maba yaalaan, ayuu yidhi Jenaraal Indhaqarshe oo VOA-da waramay. Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waxa uu sheegay in haddii isbeddelka joogtada ee ciidamada lagu sameynayo ay sii socotay, ay ka dhignaanayso in dib u dhac uu hareeyo shaqada ciidamada halkii laga sugayay inay hor u socod sameeyaan. Mahmaah Ruushka ah ayaa jirta oo dhahaysa: "Hal tallaabo hore u qaad, laba tallaabo dib u soco. Xaggee joogtaa? Meeshaa joogto ma taqaanaa? Meeshaa joogtaa kaa dambaysay waaye." Ciidanku wuxuu u baahan yahay taliyo rasmi ah oo waqti la siiyey, yaqaanana saraakiishiisa, yaqaanana hubka la haysto, ayuu yidhi Jenaraal Indhaqarshe. Ugu dambeyn, taliyaha xilka kasii degaya ee ciidanka xoogga dalka, Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu ka daayo ciidamada isbeddelka joogtada ee talisada ciidamada uu ku hayo. Intuu madaxweynaha dalka ahaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ciidamada qalabka sida waxaa soo maray taliyaalo kala duwan. Sida ciidanka xoogga dalka, shan taliya ayaa laga bedelay muddadaas. Waxaa ugu horeeyey Jenaraal Buud, waxaa ku xigay Jenaraal Cirfiid, Cirfiid kadibna waxaa xilka la wareegay Jenaraal Gorod, Gorod Indhaqarshe ayaa sii raacay, waxaana hadda xilkan qabtay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Magaalada Beledweynena waxaa ka socda howlgallo ka dhanaa ergooyinkii u tegay Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgal ay sameynayaan ciidamada booliska iyo nabad sugidda. Ciidamadan waxay haystaan amar ka soo baxay xeeraalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay inay xidheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee tegay deegaanada Galmudug. Xeraalyuhu wuxuu ku hanjabay inay gacanta ku dhigi doonaan ergada soo xushay golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee tagtay deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay hayaan cod odayaasha oo Al-Shabaab u sheegaya inay diyaar u yihiin fulinta wax walba ay ugu baahdaan, sida hadalka uu dhigay. Waa uu sii hadlay, waxaana uu sheegay in ergada ay hayaan Ay horgeynayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug waxay horey ugu digeen ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka inay tagaan deegaanada Al-Shabaab loogu yeeray. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jubbaland ee markii saddexaad la doortay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa la kulmay musharaxiinta uu ka guuleystay iyo kuwa mucaarad ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu aqalka madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay musharaxiintii uu kaga guuleystay doorashadii 22-ka bisha Agoosto ka dhacday Kismaayo, walow doorashada shaki badan la geliyey. Axmed Madoobe ayaa musharaxiinta ka dhageystay aragtidooda iyo wixii fikir ah oo ay ku biiriyeen geedi socodka Jubbaland ee dhinacyada kala duwan leh khibraddan ay u leeyihiin. Musharaxiinta qaarkood waxay ugu mahadceliyeen Axmed Madoobe martiqaadka uu sameeyey xarunta madaxtooyada, waxaana xusid mudan in xubnaha Axmed Madoobe la kulmay uu ku jiro musharax Sheekh Shakuul oo aada u mucaaradsanaa Axmed Madoobe. Waxaa la aaminsan yahay in Sheekh Shakuul uu ku jiro xubno musharaxiin ah oo dowladda Kenya ay ugu baaqday inay ka tanasulaan mowqifka ay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe, waxaana Sheekh Shakuul uu haystaa dhalashada dalka Kenya. Arrintaas ayay dad badani aaminsan yihiin inay keentay in Sheekh Shakuul shalay magaalada Kismaayo uu ka sheegay inuu u tanaasulay danta Jubbaland, balse dad badan waxay tilmaameen inay tahay cabsi uu ka qabo in baasaboorka Kenyaanka lagala laabto. Magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagneyd khilaaf la xiriirta doorashada Jubbaland, waxaana magaalada ka jirta saddex madaxweyne: waa Axmed Madoobe oo baarlamaanka labaad ee Jubbaland ay doorteen, iyo sidoo kale musharax Cabdinaasir Seeraar oo isna isdoortay, iyo Cabdirashiid Xidig oo garab kale ah. Balse Seeraar iyo Xidig khilaaf ayaa soo kala dhexgalay, taasoo sababtay in laba doorasho ay kala dhigtaan, walow mar dambe ay shaaciyeen inay heshiiyeen. Guud ahaana daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.